Kormeerkani uu sameeyey guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, Mudane Maxamed Geeljire, ayaa waxaa ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan guddida xaafadda Hodan Hills, waxaanay soo kormeereen waddo isku xidhaysa xaafadda Cali Rooble iyo weliba xaafadda Hodan Hills iyo wadooyin kale oo dhammaaday. Maxamed oo ka tirsan guddida xaafadda Hodan Hills ee degmada Axmed Macalin Haaruun oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun ku bogaadiyey waxqabadka muuqda ee uu ka fuliyey degmada Axmed Macalin Haaruun iyo weliba xaafadda Hodan Hills. Waxaanu ka warbixiyey wadadani la baneynayo ee isku xidhaysa xaafadda Cali Rooble iyo weliba xaafadda Hodan Hills.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka u horeysa horta Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waddada aanu taagannahay waxaa weeye waddo cusub oo imika dhammaatay oo aanu doonayno inuu magaranaysayo dee maayirku Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid xadhigga ka jaro, 1 kilomitira oo kasoo bilaabanta Hodan Hills waddadii hore kuna dhammaata waddada 150-ka. Intaa waxaa raaca waddo cusub oo aanu doonayno inaanu magaranaysa imika la sameeyo oo ka bilaabanta Hodan Hills iyo waddadan halkiis kaga yimaadaan oo ku dhacda kaybilka oo cabirkeeduna yahay 1 kilomitir, halkaasoo uu maayirku Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid haddii Alla ka dhigo isagana dhagaxa dhigi doono, cagaftina ku jirto, lana sii aanu siina bilownay waddada asfalkaana tanoo aynu taagan oo kalena laga dhigi doono, insha Allah bismillahi kariim. Markaa dadweynaha waxaan u sheegaynaa, anoo ku hadlaya afka guddida xaafadda Axmed, maxaan ku leeyahay, Hodan Hills, in ay wixii contributionka horena si wanaagsan oo gobonimo leh uga qayb qaateen, inta hadhayna waxaan u sheegaynaa inay si wanaagsan uga qayb qaataan, waayo miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu darayaa. Waxay la mid tahay qof masaajid dhisay oo kale. Waxaanan aad u hambalyeynaynaa guddoomiyaha degmada Macali Haaruun, Mister Geeljire, oo shaqadiisa horena aad si wanaagsan ugu shaqeeyey, aad iyo aadna aan ugu mahad celinayno, imikanana garab taagan, aadna noola shaqeeyey, wixii aan uga baahanana siday tahay u fuliya in muddo kalena ah.
Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, Mudane Maxamed Geeljire, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey kormeerkani uu saaka ku soo maray wadooyin badan oo ka tirsan degmada Axmed Macalin Haaruun. Waxaanu bogaadiyey dadweynaha degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa iyo weliba guddida xaafadda Hodan Hills. Waxaanu ku ammaanay sida ay waxqabadka u jecel yihiin. Gudoomiye Maxamed Geeljire ayaa ballan qaaday inay mar kaste ay ka degmo ahaan ay diyaar u yihiin siday waxqabad muuqda ay uga fulin lahaayeen degmada Axmed Macalin Haaruun. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Saaka waxaanu halkan ka wadnaa wadda bannayn, wadda isku xidha xaafadda Hodan Hills iyo Cali Rooble. Waddadaas waxay u socotaa bariya galbeed, waa 1 kilomitir. Insha Allahu dhowaan ayaa maaragtay duqa caasimadda iyo maamulka fulinta caasimadduba maaragtay ay dhagax dhigi doonaan. Waddadaasi waa waddo isku xidhaysa labada xaafadood ee Cali Rooble iyo Hodan Hills. Waa 1 kilomitir, waxay u kala socotaa bari iyo galbeed, waxay ku soo dhacaysaa waddada Hodan Hills. Saaka ayaanu bilownay, cagafyadii baa ku jira. Insha Allahu shaqadaana maaragtay in dhowaan la bilaabo oo duqa caasimaddu dhagax dhigo ayaa maaragtay rajaynaynaa. Basaskuna ay soo marayaan. Waa waddo aad runtii u muhiima oo basaska iyo maaragtay xaafadduna ay aad iyo aad ugu baahnayd. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa guddida horumarinta degmada Axmed Macalin Haaruun, xaafadda Hodan Hills, ee mar walbana dul taagan, ee maaragtay shaqadoodii iyo waajibaadkoodii gudanaya. Annagana wixii ay nooga baahdaan mar walba aanu la garab taagannahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidaynu horeba u sheegayba, degmadan Macalin Haaruun markii hore waxay la tartami jirtay degmooyinka caasimadda. Maanta waxaanu tartansiinay xaafadihii ama qaybihii kala duwaanaa ee ka koobnayd degmada Macalin Haaruun. Shalay waxaanu dhagax dhignay maalin dhaweed wiiggii hore oo waddadeedii socotaa xaafadda Cali Rooble. Maantana Hodan Hills baan haddana waddadeedii kala bilownay. Waa ogtihiin waddadan laamida iminka aynu joogno oo 1 kilomitira oo aanu ku darnay waddadii hore ee maarata Hodan Hills oo iminka gaadhay jidka 150-ka. Ilaahay baa mahadle, maanta mar haddii dadweynihii Macalin Haaruun ku noolaa xaafadahoodii ayaga gudahoodii tartamayaan oo ay xaafad xaafad u tartamayaan oo ay horumarkii ku tartamayaan oo maaragtay in la xisaabtan iyo sidii wax loogu qaban lahaa ay ku tartamayaan, waxaan isleeyahay waa guul u soo hoyatay maamulka caasimadda iyo maaragtay degmada Macalin Haaruun iyo maaragtay guddida maaragtay horumarinta ee runtii aad iyo qiimaha badan. Waa guul u soo hoyatay baan malaynaya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar haddii horumarintii ay ka bilaabmatay xaafadda oo ay xaafadda dhexdeedii tartamayso oo degmada dhexdeedii tartamayso.
In dadkuna maaragtay ay contributionka iyo wixii ay kaga qayb qaadanayeen wadooyinka iyo maaragtay meelaha MCH-yada iyo meelaha danta guuda in maaragtay runtii loo dhaganuglaado. Wax qabso markaasa wax lagula qabsanayaa, wax lagula qabanayaa. Waa ogtihiinoo dhowaan waxaanu dhagax dhignay halkaa MCH iyo saldhig, iyadana hawsheedii waa la wadaa. Garoonkii waa ogtay, garoonkii kubadda cagta ee degmadan iyadana deyrkiisii iyo hawshiisi waa ogtihiin. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in isku tiirsanaanta ayay maaragtay horumarka ku jiraayay, in dadweynaha iyo maaragtay maamulka dowladda hoose iyo maaragtay guud ahaan dowladduba ay saa iskugu tiirsanaadaan oo wax la wada qabsado. Waddadaa maanta imika aynu joogno qiimahaa leh, waxaan ugu mahadnaqayaa guddida horumarinta. Dhowaanna insha Allahu duqa caasimadda ayaa maaragtay xadhigga ka.
Guud ahaan degmada Axmed Macalin Haaruun ee bariga magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka socda horumar ballaadhan oo dhanka wadooyinka. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.